Shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Puntland ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Shirkan ayaa waxaa shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana ku wehelinayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Shirkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo xalinta khilaafaad la sheegay inuu soo kala dhex galay ra'iisul wasaare Khayre iyo madaxweynaha Puntland, kaasoo sababay in dib loo dhigo xuska aasaaska maamulka Puntland oo ku beegnaa 1da bisha Agost ee maalintii shalay. Afhayeenka maamulka Puntland Cabdilaahi Maxamed Jaamac ayaa ka warbixiyey arrimaha ay labada dhinac kaga wada hadleen kulanka, waxaana uu yidhi:
Safarkii uu halkan ku yimid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku yimid 29kii bishii July, joogana ilaa hadeertan 2dii Agost. Safarkaasoo ahaa safar ballaaran oo ra-iisul wasaaruhu ku tegey gobollada Puntland qaar ka mid ah, ayaa maanta oo ay tahay 2dii bishii Agost waxaa halkan ku qabsamay shir wadajir ah oo ay ku yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland. Shirkaas oo laga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen wada shaqaynta guud ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, si loo wada shaqayn lahaa gaar ahaan wasaaradaha iyo horumarka guud si ay uga wada qaadan lahaayeen. Labo, waxaa kaloo laga wada hadlay xoojinta dowladnimada Soomaaliya iyo xoojinta hanaanka federaalka oo ay ka mid tahay maadaama dowladda Soomaaliya iyo maamuladuba ay u tilaabsadeen dhinaca horumarka iyo xasiloonida in loo xoojiyo dowladnimada iyo federalismka. Waxaa kale oo si wada jir ah looga wada hadlay sidii Soomaaliya dowladda sidii Soomaaliya looga dhaafi lahaa deynta ballaaran ee 5 billion-ka ah ee lagu leeyahay, si ummadda Soomaaliyeed u hesho mashaariic horumarineed, maadaama Puntland ay ku howlan tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ballaarinta mashaariicda adeega dadweynaha. Ayaa waxaa muhiim u ah Puntland dowladda federaalka mashruuca ay wado, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, oo ah sidii Soomaaliya looga dhaafin lahaa deynta ballaaran lagu leeyahay si ay ugu hirgasho in Soomaaliya oo dhan ay u qaadato mashaariic horumarineed. Waxaa kaloo laga hadlay guddiyo farsamo in la sameeyo oo ka shaqeynaya guud ahaan qodobadii dowladda federaalka iyo dowladda Puntland isla garteen in maaragtay muxuu ah si wadajir ah loo dhiraandhiriyo, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu wuxuu u xil saaray arrimahaas xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu dabagalo wax allaale wixii qorshayaal ah oo ay isla qaateen dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Arrimahaas ugu muhiimsanaa arrimihii maanta laga wada hadlay. Hadeertaana shirkii gaarka ahaa ee golaha xukuumadda dowladda federaalka ayaa lagu jiraa, waxaana ka warbixin doona wasiirka warfaafinta dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa la qabanayaa xafladii 1da Agost, awal qayb qaab farsamo dib ugu dhacday ee 3da bisha Agosto oo habeen dambe ah, ba iyadana maaragtay muxuu ahaa dhammaan ummadda Puntland aan ugu bishaareynana in xafladda la qaban doono.
Hooda Ismaaciil, Telefishinka Saab.